Madaxweynihii hore ee Puntland, horeyna usoo noqday ra-iisul wasaaraha dowladii federaalk ee Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ku sugan dalkan Maraykanka, ayaa waxa uu sheegay in dejinta xiisadaha siyaasadeed ay tahay qayb ka mida siyaasad wanaagga.
Waa ka xumahay runtii waxaa dhacay, horena u dhacay, ugu dhacay madaxweyneyaasha, maantana dhacay. Waa nasiib daro, sababtoo ah madaxweyneyaashu dalkii soo xukumeen, waxay mudan yihiin karaamay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, in la ixtiraamo oo la qadariyo oo ayay mudan yihiin, qof kastoo Soomaaliya ka mudan yihiin. Wakti adag bay waddankan usoo shaqeeyeen oo ay madaxweyneyaal kasoo ahaayeen. Mideeda kale, sideedaba haddii aan anigu siyaasadda waxun ka bartay Soomaaliya, waxa weeye waddanka haddii shida jirto, shidada waa la yareeyaa, hadday badan tahayna waa la yareeyaa, haddii ay yar tahayna waa la baabi'iyaa. Laakiin maalin walba dee in shido cusub la abuuro oon hore u jirinin oo aad gacmahaaga ku falkisaahi, dee aday dib kugu soo laabanaysaa oo dhib bay keenaysaa, dalkan u keenaysaa, maamulkaagana u keenaysaa.
Saacado kadib safarka madaxweynayaashii hore ee ay xiisadu ka dhalatay ayaa waxaa isla garoonka ka dhoofay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo kusii jeeday dalka Faransiiska, oo sida lagu sheega war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiskiisa uga qaybgalayo kulanka madasha nabadda ee.